Soo dhoweyn ballaadhan ayaa maanta waxaa loogu sameeyey degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool musharax xildhibaan Maxamed Ismaaciil Jaamac Timajile, kaasoo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Boqolaalo ka mid a dadweynaha magaalada Tukaraq ayaa si diiran u soo dhoweeyey musharax Maxamed Ismaaciil Jaamac Timajile iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey oo gaadhay maanta magaalada Tukaraq. Soo dhoweyntan diiran ee loo sameeyey musharaxaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna sheegeen inay codkooda ugu hiilin doonaan.
Xildhibaan, soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii. Ilaa iyo xilligii ay ahayd saaka saacaddu 2dii saaco subaxnimo dadkaa halkaa ugu timi, xildhibaan, waxay sugayeen adigay ku garaacayeen, adigay qorraxda ku tubayeen, adigay carruurihii iyo guryihii dumarku uga soo baxeen. Annaga odayaasha ahaana harsigii iyo masaajidkii iyo weysadii iyo wixii nagu caabudi Ilaahay loogu caabudi jiray dartaa baan uga nimi. Wardhalka dartaa baan uga nimi. Waa ku sugaynay, waa ku soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, xigaalnimo, ehelnimo, magaalanimaannu kugu soo dhowaynaynaa. Xilkaa dooratay ee doonaysid, xildhibaan, Ilaahay baa wax bixiya. Boqorkana waxaannu ka baryaynaa lama dhaafo xaqa Ilaahay, isagaa xaqiiqada og. Xilkaa Ilaahay inuu kuu golayaannu ku rajaynaynaa. Ciyaar ku jiraad soo gasheen, waadna kaga baxaysaan, waadna ugu soo noqon doontaan. Waad salaaman tihiin.
Dumarkii, raggii, dhallinyaradii, odayaashii aannu heegan ugu ahayn intaba, xildhibaanka intaba waan salaamaya oo salaantii ugu diiranayd ugu wanaagsayd baan kusoo dhaweynaya oo salaamullaahi. Marka anigu aan ka hadlo Maxamed Ismaaciil Jaamac, in dhoweyd musharax buu ahaa, magaaladiisii buu yimi. Heegan baynu u wada nahay, diyaar rag iyo dumarba diyaar baynu nahay inuu helo xildhibaankaa. Innaguna waa ku dadaalaya, Ilaahayna waa siinaya. Taas halkaasaan kaga baxaya. Ta labaad, kaadharka annagu diyaar baanu la nahay, codkana diyaar baanu la nahay, caqligana diyaar baanu la nahay, iyo maskaxda iyo dhaqanka iyo tullimadaba diyaar baanu la nahay. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, Maxamed Ismaaciil Jaamac oo ina adeerkaya waxaan ku soo dhowaynayaa, qalbigaaga waxaad u sheegtaa inaannu heegan ku nahay, rag iyo dumarba reer Tukaraqeed.
Maxamed Ismaaciil Jaamac, waxaan kuu rajaynayaa khayr badan inaad hesho, ka ku guulaystay ee ku soo baxaa inaad noqoto.
Dee maanta hawl iyo waxa inoo hadhay inaynu goolka dhalino xildhibaanka Maxamed Ismaaciil aqlabiyadda adag leh. Waa inaynu ilaa Sacaanood, ilaa gobolka, ilaa degmadan Xudun, degmadan, sorry, Tukaraq waa inaynu ka soo saarnaa. Maanta cod baa la rabaa. Xildhibaanka inaad aqalka sare geysataan baa laydinka rabaa, reer Tukaraqeedo. Laascaanood annagu intaan joogno awoodda iyada waa saarnay, insha Allah wuuna guulaysanaya, insha Allah bismillahi kariim.
Wakiilada Maxamed Ismaaciil, xildhibaan, kal iyo laab iyo qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Magaaladaadii weeye, soo dhowow, soo dhowow, waannu ku sugaynay. Aad iyo aad baannu waxa weeye aanu kugu hambalyaynaynaa musharaxnimadaada golaha wakiilada, waannuna ku dooranaynaa haddaannu nahay magaalada Tukaraqeed. Tukaraqey Maxamed waxa weeye waa xildhibaankiinnii golaha wakiilada. Waar soo maaynu dooranno xildhibaankeenna Maxamed Ismaaciil Jaamac? Soo maaynu dooranno? Xildhibaan, waannu ku doorannay, kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Awalan aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Tukaraqeed. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada magaalada, ka isboorti ahaan, waxbarasho ahaan iyo urur ahaanba. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Maxamed Ismaaciil Jaamac Waxaan leenahay magaaladu waa magaaladaadii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa si qalbi furan, si kaliya laabaanu kugu soo dhoweynaynaa. Dhallinyarada magaaladu waxay ka kooban tahay isboorti ahaan, waxay ka kooban tahay ilaa afar shan kooxood. Maxaan ku idhahdaa, urur bay magaaladu leedahay, waana dhallinyarada. Marka si loo eego, dhallinyaradu waa liidarka degmada Tukaraq. Marka ka dhallinyaro ahaan waxaan leenahay waa ku soo dhow.
Tukaraq, Maxamed Ismaaciil xildhibaanka aqalka sare wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Tukaraq. Waxaa degan dadkiisii, waa musharax aqalka sareetaa. Xildhibaan, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gamco furan iyo dhalashadii aad dalkoo dhalatay iyo waajibka aanu doonayno insha Allahu inaad heshid. Waxaa weeye dadka kan waa dadka aad ka dhalatay, waa ciiddii aad ku dhalatay, waa meeshaad xilka u doonaysaa. Waannu kugu aaminsannahay, waannu ku sugaynaa. Waxaa beesha Tukaraqeed isugu timi degmada oo kugu soo dhowaysay waajib ay leedahay iyo xilka aad doonaysid oo musharaxa ugu tahay oo aad doonayno Ilaahay iidankiisa inaad ugu shaqaysid. Waana kasbanaynaa, adna waannu kaa helaynaa insha Allaahuna, waad ku guulaysanaysaa.
Raxiim, dhammaan waa salaamaya bulsho weynta reer Tukaraqeed. Waxaan idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen, sida quruxda badan aad noogu ciyaarteen oo noo soo dhaweyseen oo milicda noogu taagnaydeen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Wax kale looma baahna. Maxaa Ismaaciil ugama baqayno inuu soo bixi waayo, inuu soo bixi waayo macnaha ugama baqayno, walwalna kama qabno. Ee waxaanu rabnaa inuu noqdo xildhibaanka ugu codka badan gobolka Sool. Dadna waxay ka walwalayaan ma soo baxdaa oo ma soo bixi doontaa. Dadna macnaha ay sheegay waxay ku xisaabtamayaan inay noqdaan dadka ugu codka badan. Annagu ma rabno soo bixid, kama walwalayna soo bixid, ee waxaanu rabnaa inaan noqono, inuu noqdo Maxaa Ismaaciil Jaamac xildhibaanka ugu codka badan inuu noqdo. Idinkuna insha Allah waan arkaasaa noo garab taagan tihiin. Insha Allah soo duceeya, guul ayaan u rajeynaya Maxaa Ismaaciil Jaamac.
Odayaasha, haween weynaha noocyadoo kala duwan, saxaafadda, qaybta dhaqanka, dhammaan deegaanka Tukaraq oo dhan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad idiga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan aan u malaynaya in dhowatay inay cidna u samayn aad ii samayseen iyo xilligaa haddii aanu taagannahay eed qoraxda ilaasaa kay taagnadeen. Aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa reer Tukaraqeedow dee anugu inaan Tukaraq ahay. Xildhibaano badan way sharaxan yihiin, waxna way yimaadeen, waxna waa imaan doonaan, laakiin waxaan dareemayaa anugu inaan ka Tukaraqsanahay, inaan geedka dooroqooshii qanjaalla aan ku soo weynaada saan ku ciyaarayay. Maanta waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay inaynu la jaanqaadno maamulada jira. Waxaan u malaynaya nasiib waxaan u yeelanay inaan maanta iyo hello Tukaraqo cod laga bixinayo. Waxaynu nasiib u hellay Tukaraqo maanta food ka dhacayo inaynu hello. Waxaan u malaynayaa 30-kaas sannadood intay suganay inay tahay. Maanta waxaan anagu u socdaa kolley aniga shakhsi ahaan Maxamed Ismaaciil ahaan inaan magaaladii matelo, codkiin inaad siisaan, anna aan saa ku shaqo tago, magaaladan isbeddel ka samayno, ummaddana raacno, anna aan baarlamentary idiin noqdo idinka idin matela. Waxaan doonayaa reer Tukaraqeedo codkiinoo midaysan oo aan xaafad hoose iyo xaafad sare kale lahayn. Anigoo aad ii garanaysaan ina Ismaaciil Cadibo oo aad ii garanaysaan oo aad ii garanaysaan hadda aadi waayi doonin. Xildhibaanada waxaan maqli jiray qaar baa la waayaa, laakiin aniga ima waayaysaanba, aniga ima waayi doontaan, aniga meel aad iga heshaan baad heli doontaan. Aniga waxaan nin reer Tukaraqeed, waxaan haddaan maqnaado geedka uma soo fadhiisanayaan haddii Ilaha idmo. Waxaan maanta u socdaa oo idigu imi inaad codkiina midaysanaysiisaan. Xilligiina waxaan dareemaya inuu soo gebagaboobay. Haddee waxaan malay 8 casho wax ka dhiman baa inoo dhiman intii codka loo dareeri lahaa. Waxaan doonayaa inaad diyaargarowdaan, waxaan doonayaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad midowdaan, inaad si qurux badan noo soo saartaan, inaad codku idiga beerdaroobin, inaad codka u fiirsataan, inaad iska daysaan qof aad iska raacdaane, inaad waxqabad raacdaan. Waxaan u malaynayaa Maanta iswaraysi idina noo warrante, anana idiin warrannay. Xilliguna waa xilli kulul. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.